Kaalinta 10aad waa dash dash iyo buuxi meelaha bannaan. Namber 9, Maslax Mideeye, heestiisa Hore u Soco. 14 qof ayaa ka helay ama laygareeyey, 1400 ayaa dislike taabtay, 1600 oo qof falcelin ama comment ayay ka bixiyeen, 3 milyan oo qof ayaa daawday 5 bilood. Score-ka kale ee haysato ayaa ah in markii hore dhegaysi heesta lagu baahiyey, waxaana daawday 2,100,000 oo qof, halka isla muuqaalkeedan aynu qiimeynay oo kanaal kale la soo geliyeyna ay si gaar ah u daawdeen 1,700,000 oo qof. Haddii celcelis ahaan lagu qiimeeyo, 6,800,000 oo qof ayaa daawday, 7 milyan ayay qarka u saaran tahay, balse muddada ka soo wareegtay oo 5 bilood ah darteed kaalinta sagaalaad ayay gashay. Namber 8, Khaalid Kaamil, Qoftaydii Kumee. 10,000 oo qof ayaa ka helay ama calaamadda like taabtay, 693 qof dislike ayay dhaheen, 1600 oo qof ayaa falcelin ama comment ka dhiibtay. 1 milyan oo kumanaan qof ka dhiman yihiin ayaa 2 bilood ku daawday. Balse heestani waxay score iyaduna ay ku haysataa, kaalintana ay ku timi ereyga "Qoftaydii kumee" oo baraha bulshada isticmaalka dadka Soomaalida aad u dhex galay. Qof kastaana qofka naftiisa ka maqan waxa uu ku raadinayay ereyga "Qoftaydii qofkaygiiyo kumee". Kaalinta sideedaad ay sidaasi ku guulaysatay. Namber 7, Cabdirasaaq Anshax, heesta Nasri. 18,000 oo qof way ka heleen ama like ayay taabteen, 972 qof ayaa dislike taabtay, 3400 oo qofna comment ayay ka bixiyeen. 2 milyan oo qof ayaa muddo 4 bilood ah ku daawday. Dareenka jilista, qisada laga sameeyey heesta, habka muuqaalka loo duubay, score abaalmarin gaar ahaan ku bixi doono ayuu noqonaya. Waana heesta labaad ee ugu dislike taabashada yar. Kaalinta toddobaad ayay iyaduna cidhiisatay. Namber 6, Suldaan Seeraar, Inanka Geeska, heestiisa Agaha uu tartanka kaga qayb gelayo. 19,000 oo qof ayaa calaamadda like taabtay, 1300 oo qofna dislike ayay taabteen, 3300 oo qof faallo ama comment ayay ka dhiibteen. 1,600,000 oo qof ayaa muddo 2 bilood ah ku daawday. Kaalinta lixaad ayay gashay. Lambar 5, Cawaale Aadan iyo Miisxiis, Kayrkay Waan Dhaafaya ayay tartanka ku gelayaan. 11,000 oo qof ayaa calaamadda like taabtay ama ka helay, 1200 oo qof kamay helin, 1000 qof ayaa faallo ama comment ka bixiyey. 3 milyan oo qof ayaa muddo 3 bilood ah oo 3 maalmood ay uga hadheen ku daawday. Waana heesta ugu commentiga ama ugu falcelinta yar heesaha tartanka. Kaalinta shanaad ayay gashay. Namber 4, Cabdirasaaq Anshax iyo Nimcadega oo ku tartamaya heestooda Geel Jire. Waxaa ka helay ama like gareeyey 13,000 oo qof, 941 qofna dislike ayay taabteen ama kamay helin. 2400 oo qof ayaa faallo ama comment ka dhiibtay. 1,900,000 oo qofna muddo bil ah ayay ku daawadeen. Waa heesta ugu yar ee haysata calaamadda dislike oo ah kamaan helin. Sidaa darteed kaalinta afraad ayay ku guulaysatay. Namber 3, Xariir Axmed iyo Miisxiis, heesta ay ku tartamayaan ee Baby. 17,000 oo qof ayaa ka helay, 1200 oo qof dislike ayay saareen, 2400 ayaa faallo, falcelin ama comment ka dhiibtay. 2,300,000 oo qofna way daawadeen muddo bil ah. Kaalinta saddexaad ayay gashay. Namber 2, Guleed Simba, heesta Janna Duniya. 33,000 oo qof ayaa like taabtay, 2500 kamay helin ama dislike ayay taabtay. 603,000 oo qof falcelin ama comment ayay ka dhiibteen. 2,400,000 oo qofna 2 bilood oo dhowr maalmood ay ka hadheen ayay ku daawdeen. Isagu isteella cusub, far iyo suul afka inta la saaro foodhi laga samaynayo, timihii oo midabkii uu ka beddelay iyo habka muuqaalka lagu duubay, waa shaxshaxda iyo sirta view-ga laysku dhaafay. Sidaa darteed Guuleed Simba oo ku tartamayay heestii Janno kaalinta labaad ayuu qaatay. Number 1, Qamar Suugaani, Jacayl Dhaxalgale Wax Dhaama Lawa. 2100 qof ayaa comment ama falcelin ka dhiibtay, halka heesta ay like-ta iyo dislike-tu ay ka xidhan yihiin. 1,100,000 oo qof ayaa ku daawday hal bil. Kaalinta koowaad waxay heestani ku qaaday markay soo baxday labadii toddobaad ee ugu horreeyey ereyga ku jira ee "Jacayl dhaxalgale wax dhaamo lawaa".
Challenge baraha bulshada qabsada ayuu noqday. Dadkuna waxay soo qorayeen waxaas wax dhaamo lawaa. Tusaale, Dayax Films wax dhaamo lawaa. Xitaa idaacadda BBC boggeeda Facebook oo 1.5 milyan qof ay ku xidhan yihiin, dadka waxay u qortay BBC wax dhaamo lawaa. Sidaa darteed waxay noqotay heesta keliya ee saameyn ku yeelata Soomaalida tan iyo wixii ka dambeeyey heestii Barbar oo uu qaado Omar Barbar. Kaalinta koowaad ayay gashay. La soco tartankan tartanka ku xiga oo xasaasi noqonaya. Sii qiimee fanaanka aad isleedahay kaalinta koowaad ayuu u qalmaa iyo heestiisa tartanka u gelaysa ama uu ku tartami karo.